Mudane madaxweyne, wakhti badan waxaa ha iskaga sii lumin, tamar ha iskaga lumin, caqli ha iskaga lumin, horusocod wanaagsan noo noqo, soddonkaaga iimaanso.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan la doortay. Xildhibaan, adoo soo dhawaanaya telefishinka, bal waxaad nooga warbixisaa, iminka muddo bil iyo dheeraada ayaad ahayd xildhibaano lasoo doortay oo natiijadii kadib markii lagu dhawaaqay aad ku soo baxdeen. Ilaa iyo hadda maydaan dooran guddoomiyihii golaha wakiilada iyo shir guddoonkii. Arrintaas aad u aragtaa?
Waa bil iyo hadda 10 maalmood, maanta 11 noqonaysaa. Muddadaa dheer baarlamaankii horena dee waa ka dhamaatay hawshii, baarlamaanka cusbaa shaqadii mu bilaaban. Waxaa jira markaa vacuum space xagga baarlamaanka ah. Waxaa sababay dacwadihii soo galay maxkamadda sare oo runtii waqti qaatay dheer baa sababay. Anigu waxaan jeclaa in habeen iyo maalin sidii commissionku ay u dedejiyeen dacwadaha. Haddana madaxweynihii markii loo gudbiyey waxa la filayay 7 days after, maalin 7 maalmood kadib, inuu madaxweynuhu isugu yeedho oo fadhiisiyo baarlamaanka oo la doorto shirgudoonkii, dabeedna iyadoo shirgudoon la yahay shaqadu bilaabanto. Weli taas may dhicin runtii. Waxaa jira warwareeg fara badan. Marka ma garan karo sababta, lama garanayo. Wararka dee aan officialka ahayn dee suuqa wareega waxay leeyihin madaxweynuhu quorumkuu buuxsanaya, ciddu intii uu ku buuxsan lahaa 42-ka xildhibaan buu buuxsanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, 30 xildhibaan baad heshay ood ka soo baxay xisbigaaga. Haddii xisbiyada kale mandate yaa xisbiyada kale u ah? Xisbiga UCID waxa mandated oo ah oo xisbiga UCID magaciisa sheegan kara waa guddoomiyaha xisbiga UCID. Qof kale oo sheegan kara oo awoodda siiyey oo uu yidhi magacayga sheego ma jiro. Xisbiga Wadanina magaciisa dee hoggaan baa sheegan kara. Annagu hadday dhacdo madaxweynuhu inuu aqbalo in cid aan xisbiga hogaankiisa ahayn inay heshiis kula geli karto iyadoo magaca xisbiga sheeganaysa, waxaa khatara inay dhici karto in qof Somaliland jooga uu la galo heshiis ama dowladda Soomaaliya ama la galo Etoobiya isagoo Somaliland sheeganaya. Sidaa awgeed madaxweynuhu maaha in wax xaaraana wakhti ku sii lumiyo oo iska sii daba rido, waaba xaaraan. Madaxweynuhu head of state weeye, karaamadii qaranka weeye, karaamadii ummadoo dhan baa ku ururtay. Waxa wanaagsan oo dhan inuu inoo jideeyo, waxa xun oo dhan inaga reebo baa madaxweynaha dee laga doonaya, inuu horu socod noo noqdo, hormuud inuu noo noqdo. Socodkiisa inuu yeelanaynaa dhammaan dadkeennu annagoo baarlamaano lasoo doortay. Madaxweynaha iyagii haddii uu wax isku kabkabayo, dee markaa dal dhan oo markaa dee kharimay baa la odhan karayaa. Waa nooc ka mida corruptionka. 30-kiisa xildhibaan inuu xildhibaan kale kusoo daro, inuu xildhibaan kale kusoo daro, anigu waxaan u arkaa xoogaa abuse of democracy. Mudane madaxweyne, wakhti badan waxaa ha iskaga sii lumin, tamar ha iskaga lumin, caqli ha iskaga lumin, horusocod wanaagsan noo noqo, soddonkaaga iimaanso, na fadhiisi, golihii ha fadhiisto, ha lasu yimaado. Tallaabada iyo saad noo hagto iyo saad u dhaqanto baanu anana baa dalku u dhaqmaya, adigaa lagu eeganaya. Golihii ha fadhiisto, ha lasu yimaado, guddoonka la doortaa, shirguddoonka la doortaa way ku khasban yihiin madaxweyne la shaqeeyaan. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla intuba waxay qeexayaan inay khasab tahay in hay'adaha dowladdu wada shaqeeyaan. Sidaa awgeed si ay ula tukadaan ciiddii baa inagu soo foolle, si loola tukado qarankeenoo dhammaystirmay oo baarlamaankii oo dhammaystirmay, shirguddoonka la doortaa ay ula tukadaan, madaxweynaha isugu yeer baarlamaanka wiigan dhammaadkiisa, isagaan wax kale isku lurin, isagaan qarash badan qarankan wax hadduu hayo caqli iyo fikir. Qarankeenu meel dibudhac baa ku jira. Dhulkan laka soo doortay dhaqaale xumaa baabi'isay, adeegii dowladda ma haystaan, biyo la'aan baa jirta, caafimaad daraa jirta, boqol wax oo kale oo loo qaban karo ayaa jira oo markaas ay tahay in laga fikiro, in ka wada fikiro inagoo wada dhammaystiran. Inaynu qura isku mashquulino wax kooban maaha. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin madaxweyne, waxaa waqti ha ku lumin. Madaxweyne, fadhiisi baarlamaanka, aanu doorano laba isteentaga, fursad nasi wanaagsan, waanu kula shaqaynaa biidni Illahi alkariim.
Xildhibaan, ugu dambeyn, muddooyinka u dambeeyey marar kale oo hadashay, iminka waxaad ku celcelisay in cid kale ay shaarkii madaxweynaha ama magacii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye adeegsanayso. Ciddan aad adu aragtay waa cidee?
Runtii waxaa jira madaxweynuhu dabcan waxaa laga yaabaa inaan kaba warqabinba, laakiin dad isxilqaamayaal ah baa jira oo iska socod badan oo aada u socod badan oo marka madaxweynaha ka doonaya, for example, inuu dallacsiin oo kale sameeyo. For example, waxaa jira wax la yidhaha job security. Waa qofka wasiirka ahi waa inuu wasiirnimadiisa ku kalsoon yahay, waa inuu xilkiisa madaxweynuhu damaanad siiya, yidhaha: "Mudane wasiir, xilka kaama qaadayo, kuma eryayo ilaa iyo markaad samayso waxyaaba Qodobo noocaas oo mooyaane. Laakiin haddii wasiirkii shaki ku dhaco oo uu is yidhaaho arma madaxweynihii, wuxuu isku dayayaa jar kastuu ka dhacaya si uu madaxweynaha uu isugu dhigo inuu dadaalayo, oo madaxweyne xildhibaan baan la soo hadlay, madaxweyne xildhibaan baan negotiation la galay, madaxweyne xildhibaan baan wax kale ku qanciyey, madaxweyne ama mid suuqa joogo kale, madaxweyne xildhibaan baan kuu soo helay, madaxweyne waxbaan kugu soo kordhay, isagoo doonaya ama in la magacaabo ama wax kale dalacaad ka raba. Dalacaaduhuna saa kuma yimaadaan. Dalacaaddu waxay ku timaadaa shaqo wanaag. Laakiin haddii kale wuxuu xayndaabkiisuu ka baxaya, shaqo kaluu qabsanaya, wax kaluu waqti ku luminaya. Markaas taan ka hadlaya taasun bahayd.